Asalaamu calaykum. Hardanka Clasico oo isku wajahayaan labada kooxood ee adduunka loogu jecel yahay ee reer Spain ee Barcelona iyo Real Madrid. Kulankan waa dhacdada ugu muhiimsan sanadka, waana labada kooxood ee loogu jecel yahay dunida, iyagoo u ciyaara xidigaha ugu xirfada badan caalamka. Cadaawadda iyo dagaalka taageerayaasha labada kooxood ayaa ah mid sarreysa, balse taageerayaashaasi ayaa waxaa soo maray ilbiriqsiyo layaab lahaa oo keentay inay jeclaadaan laacib iyagoo ka horjeeda, waana mid ay yar tahay inay dhacdo taasi. Dareenka daawadayaasha oo kulul, taageerayaasha oo garoonka soo buuxiya ayaanan suurtagal ka dhigaynin arrinkaasi, baahida iyo oonka ay u qabaan guusha daraaddeed. Balse taasi iyadoo jirto, El Clasico waxaa soo maray xidigo cajiib ahaa oo ku qasbay kooxaha ka horjeeda inay garoonkooda ugu sacabtumaan, haddii uu noqon lahaa Camp Nou ama Santiago Bernabeu. Kuwani gaarka keliya afar ay ahaayeen kulamada El Clasico, waxaana ka mid ah Madridista keliya oo ay u sacabtumeen taageerayaasha kooxda Barcelona, waana kii ugu horreeyay taariikhda El Clasico. Waxaanu ku bilaabaynaa saddexda ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, kuwaas oo ay u sacabtumeen taageerayaasha Real Madrid, weliba Santiago Bernabeu. Waxaa ugu horeeya Diego Armando Maradona. Halyeygii reer Argentiin ayaa taageerayaashii fadhiya Santiago Bernabeu salaan ay u saareen bishii Juun 1983-kii, intii lagu guda jiray kulankii lugtii gurigooda Real ee koobkii boqorka, markaasoo Maradona inta uu kubad dhexbartamaha garoonka uu ka soo qaatay waxa uu ka tegay goolhayaha. Markaa ayaa goosha oo faaruqa waxaa ku yimid difaaca oo birta dhex galay, kadib markii u qabtay Maradona, kadibna shabaqa uu dhex dhigay. Laacibkii labaad ee Barcelona waa saaxirka kubadda cagta ee reer Brazil Ronaldinho, sanadkii 2005-tii markii silsilado gambisa uu ku sameeyey laba jeer, waxaana uu dhaliyay laba gool oo isku mid ahaa, taasi oo Blaugrana ku hogaamisay guulay 3-0 ku gaareen Santiago Bernabeu. Laacibkii ugu dambeeyey ee u sacabtumeen taageerayaasha Real Madrid waxa uu ahaa Andres Iniesta Lujan, sanadkii 2015-kii markii uu garoonka ka baxay daqiiqadii 74aad, iyagoo ku weyneynaya waxqabadkiisa intii uu ciyaaraha ku jiray, waxaana uu dhaliyey gool, mid kalena waa uu ku caawiyey kulankaasi, markaana Barcelona 4-0 ay kaga adkaatay kooxda Real. Laakiin Madridiistaha keliya ee Barcelona Camp Nou ugu sacabtumeen waa ninka reer Ingiriis ee Laurie Cunningham, markii Malekiga uu ku hogaamiyey guul 2-0 Camp Nou ay ku dubteen kooxda Blaugrana 1980-kii. Ninkan garabka bidix uga ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa geeriyooday sanadkii 1989-kii isagoo jira 33 sano, waxaana door weyn uu ku lahaa kalaasikadaasi uu ka tirsanayd horyaalka Spain xilli ciyaareedkii 1979-kii ilaa iyo 80-kii, taasi oo saddexda dhibici ugu muhiimsanaa horyaalka xilli ciyaareedkaasi ay kala soo laabteen gegada Camp Nou ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Blaugrana. Markaad daawatay muuqaalkan, fadlan subscribe saar, riix calaamada gambaleelka si markaan muuqaal soo gelino durba uu kuu soo gaaro. Like nagu dhiirageli, aad baad ugu mahadsan tahay sidaad ugu xiran tahay barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.